Dhowr jeer bay u sheegtay Madaxweyne Xasan Sheekh in doorasho aan wada ogol ahayn Soomaaliya ka dhici karin. Madaxweyne Xasan Sheekh safiirada caalamiga ah ee xafiisyada ku leh gudaha magaalada Muqdisho waxay u sheegeen bilowgii sanadkan 2025 in laga rabo heshiis wada ogol ah oo golaha wadatashiga qaran, maamul goboleedyadaban ula jeedaa, iyo siyaasiyiinta saamilayda. Bishii Maaj sanadkan ayay ahayd markii Xasan Sheekh loo sheegay. Ilaa iyo Novembar oo maanta ku eg, sanadkuna uu gebageba yahay oo hal bil ay ka harsan tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma hayo jawaab uu beesha caalamka uu siiyo. Shacabka loo beenguuraya oo been loo sheegayaa mooyaane, Xasan Sheekh doorasho aan wada ogol ahayn kama qaban karo gobolada Soomaaliya mid ka mid a. Doorashada golaha deegaanka indhaha ayaa lagu hayay. Bal haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fulin karo doorasho aynan ka qaybgelin siyaasiyiinta isaga lamidka ah, Muqdishoan ku qabanayaa doorasho aynan shaqo ku lahayn Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Khayre, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxay iska ahayd riyo maalmeed. Laakiin waxaa la lahaa, bal Xasan Sheikhow, bilow aan ku aragnay. Laakiin waa uu ku dhiira la'yahay. Waxaan rabaa inaan dul istaago, ummadda Soomaaliyeedna ay wax badan ka ogaadaan. Siyaasaddu midna waa dhab, midna shacabka ayaa been loogu sheegaa. Siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku soo koobanto oo keliya in shacabka been loo sheego, laakiin siyaasadda dhabta ah ee Soomaaliya ma aha midda ay dowladda federaalku mar kastaba ay shacabka u soo bandhigto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer buu la taliyayaashiisa u sheegay in wax rajaa uusan ka lahayn dhanka beesha caalamka garab istaag doorashada uu wato. Wuxuu sidoo kale saaxiibadii u sheegay in doorashadii qof iyo cod oo nidaam dimuqraadi ah looga iibinayay beesha caalamka fariimo laga hormariyey oo la ogaaday doorashadu inay tahay musuq iyo qabyaalad aan sal ku lahayn, mid xora oo shacabku ay u wada dhan yihiin. Xujo ayaa hortaala Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa laga rabaa siyaasiyiinta waaweyn midkood oo xisbi wata oo garab istaaga xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cid ka dhagaysanaysa male. Xisbi Shariif Sheekh Axmedna ilama tartamayo, xisbi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilama tartamayo, Khayre ila tartami maayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ila tartami maayo, anaa kaligay tartan qabsanaya. Cid ka dhagaysanaysa haba yaraatee ma jiro. Laba arrimood buu doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku wadi karaa. Waa doorashada uu rabo awood ciidan iyo dowlad awood leh uu ku qabsado ugu yaraan caasimadda Soomaaliya, ama inuu madaxweynuhu shacbiyad haysto oo shacabka caasimadda degan uu ku kici karo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Muqdisho ku sugan. Labadaas mid ka mid a ayaa laga rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu la yimaado. Ma awoodaa? Ma leeyahay kalsooni shacab uu maanta ku weerari karo mucaaradka Muqdisho la jooga, garabka Shariif Sheekh Axmed iyo garabka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, soo dhawaada. Taariikhdu waa 30 bisha 11aad ee November 2025. Saaxiibayaal, waa channelka Aftahan Production, waa YouTube ee aan kusoo bandhigo barnaamijyadayda. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto YouTube-kan Aftahan Production. Haddii aadan ku cusbayn ood hore iila joogtay, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan baahiyo ee YouTube-kan ka baxa. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka like noo saara. Taariikhdu waa 30 bisha 11aad ee November 2025. Maxaa cusub? Madaxweyne Xasan Sheekh go-aan ayuu qaatay. Wuxuu yidhi doorashan qabsanaya. Guddi doorasho dhistay, wada ogol ma aha doorashada dalka, wada ogol ma aha dastuurkii dalkana wada ogol ma aha. Mar alle iyo markii wax laga weydiiyena wuxuu ku jawaabi jiray: u joojin maayo, anaa qabanaya, qofna u joojin maayo, qofna kala tashan maayo, dastuurka anaa bedelay, cidna kala tashan maayo, guddiga doorashada anaa dhisay, cidna kala tashan maayo, doorashada anaa sameeyey, cidna kala tashan maayo. Waa tii ay dhacday inuu garabaati iyo shaar cad u soo xirto Xasan Sheekh Maxamuud xayisiin xisbigiisa ah. Muqdishoan golo deegaan ka bilaabaya. Waxaan sugaynay in ka badan 7 jeer doorashada Xasan Sheekh marka oo uu yidhi cidna kala tashan maayo, mucaarad kala tashan maayo, maamul goboleed kala tashan maayo, qof aniga aan ahaynoo awooddaas le ma jiro.
Doorashadii uu yiri maxay u dhaqaaqi laadahay? Waxaan sugayay maanta 30-ka November in loo dareero doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Maxay ku dhacday in dib loo dhigo? Shacabka caasimaddu diyaar ma u yihiin inay u soo istaagaan doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Doorashadu ma tahay mid golo deegaan oo caasimadoo loo siman yahay? Ma ka miiran tahay musuq maasuq? Qabyaaladii ma ku jirtaa? Xukun maroorsi ma laga dhex arki karayaa? Mase waa doorasho xor oo xalaala, hadday doonto ha noqoto mid Xasan Sheekh uu wato? Hadday doorashadu xor iyo xalaal tahay oo Xasan Sheekh keliya uu wato, xitaa meel aan u fasirno ayay yeelanaysaa. Laakiin doorashadu xor iyo xalaal ma tahay? Shacabka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ma ku qanacsan yihiin? Dadka caasimadda degan oo qabaa'ilada Soomaaliyeed ka kooban oo isugu jira reer Xamar, dadka degan Shangaani, Xamarweyne, Xamar Jajab, waa Beri iyo weliba beelaha kale ee Muqdisho dib ka soo degay, raalli ma ka yihiin? Shacabka ma u heelan yihiin? Halkay ka bilaabatay doorashadan hadda la leeyahay golaha deegaanka cod iyo qof loo aadaya? Bal xusuuso, isdiiwaangelintu sidee bay u dhacday? Xoog iyo cajajo. Bal si fiican hadalka u dhegeyso. Doorashada Xasan Sheekh waxay ka bilaabatay isdiiwaangelin xoog iyo cajajuub ah. Waxaa ku xigay kaarkii codbixinta la qaadanaya iyo qofka systemka iska diiwaangeliyey iyo qofka kaarka codbixinta qaadanayo oo laba magac kala wata. Halkan ayaan caddaynteeda idinkugu soo bandhigay, barnaamijyo dhowrana waan ka sameeyey. Bal hadalka si fiican u dhegeyso. Waxay ku soo biyo shubatay qofka isdiiwaangeliyey iyo qofka kaarka codbixinta wata oo laba magaca. Shacabkii baa yaabay. War aniga magacaan layma yidhaahdo. Waa lagu yidhaahdaa. War aniga qofkii isdiiwaan geliye ma ahi. Laga bilaabo saacaddan adiga waay. Doorasho noocaas ku bilaabatay. Waxaa ku xigtay oo shacabka caasimaddu ay markhaati ka noqdeen, aniguna dhowr jeer aan halkan ka soo gudbiyey, doorashadii xisbiga madaxweynaha. Bal hadalka si fiican u dhegeyso. Waa doorashadii xisbiga madaxweynaha. Sidee loo qabanqaabiyey? Musuq, laaluush. Waana xisbiga talada dalka hayo waay. Haddii xisbigii talada dalka hayay doorashadii uu qabsaday musuq iyo laaluush ay ahayd, qaranka Soomaaliyeed ma ku aamini karnaa? Doorasho uu xisbigaas wado qaranka ma lagu aamini karaa? Waxaan markhaati ka nahay oo dhowr jeer aniguna aan soo bandhigay in dadka lalahaa $2 aan ku siinaynaa, kasoo qaybgal doorashada xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh, $2 qaado, $3 qaado. Musuqaasi ayaan u jeednay iyo weliba laaluushkaas. Marka haddiiba laaluush xisbigii Xasan Sheekhba uu yidhi doorashadayda hoose laaluushaan ku bilaabaya, ma tahay doorashada laga sugayo golo deegaan oo xor iyo xalaala? Jawaabtu waa maya. Waxaaba la yidhi dadkaa la qancinaya. Haye, qabiil qabiil, Abgaal 128 uu leeyahay, Habargidir 77 ay leedahay, Murusade 38 uu leeyahay. Doorashadan waa qof iyo cod. Bal iswaafaji. Shacabka caasimadda marka waxay og yihiin doorashadan ay markhaati ka yihiin, annagoo dhanna aan ognahay in shacabka Muqdisho doorashada loo soo wado ay tahay mid ku shubasho ah oo lasii ogyahay natiijada, isla markaana la doonayo xubnihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay degmooyinka gobolka ka soo baxaan. Haba ka soo baxaan, ma xuma. Faa'iido ma u leeyihiin dadka caasimadda? Maya. Cinqaabay ku jiraan dadka caasimadda. Gurigaagii baa la dhacayaa, la boobayaa. Dad waaweyn oo siyaasiyiin iyo waxgarad iyo jenaraalle isugu jira ayaa meediyaha ka ooyaya oo cadaalad la. Xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekha ka dambeeya. Sidee ku dhacaysaa marka in la aqbalo xisbiga dadka dhacaya hadda ee boobaya ee ummadda Soomaaliyeed bilaa cadaalad dhigay, caasimadda dadka ku dhaqanna ay lambarwan ka yihiin? Xisbi aad og tahay inuu ku soo baxayo doorashadaas, ma taageeri lahayd? Hooyada homelesska ah ee laga saaray gurigii ay deganeyd sifo sharci darro ah, ma ogoshahay golo deegaanoo Xasan Sheekh tiimkiisa ay ka soo baxayaan inay u istaagto oo ay codkeeda bixiso oo ay markhaati ka noqoto doorasho noocaas ah? Waa su-aasha ugu muhiimsan ee dadka caasimadda ay qabaan oo maskaxdooda ka dhex gu'aysa. Suurtagal way noqon weyde. Goobaha bulshadu ay ku sheekaystaan caasimadda Muqdisho waxaa la isweydiinayaa doorasho Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble Muqdisho aynan ka qaybgelayn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaniyaha uu ku qabanayo intuu ka keenaya awoodda? Shariif Sheekh Axmed doorasho una ku jirin, doorasho unan Farmaajo ku jirin, doorasho unan Khayre ku jirin, doorashada unan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jirin oo Muqdisho lagu qabanayaa la yidhi, sidee bay ku dhacaysaa? Macquul ku tahay? Haddaba doorashadii Xasan ee musuqa iyo qabyaaladda iyo laaluushka xambaarsanayd waa shaqayn weyday. Guddigii doorashee Xasan Sheekh uu samaystay, uu yidhi kaligay ayaan dhistayna, mar kaley meediyaha la hadleen. Maanta la sugaya golaha deegaanka in loo dhaqaaqo. Maantaan sugayna in doorashadii Xasan uu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud, inay Muqdisho ka bilaabato, laakiin guddoomiyaha guddiga doorashada istaagay. Muxuu yidhi? Wuxuu leeyahay: annagu dadka Soomaaliyeed doorashadan waa ku cusub tahay, haye, inay bartaan waktiga qaadanaysaa. Annagu marka ma degdegayno, ma degdegayno, dadkaan baraynaa doorashada. Marka hore markaynu dadka fahamsiino doorashada, ay dadku doorashada bartaan, aan kadib doorasho qabanaynaa. Annaga doorasho dad la baraayo maan sugaynay mase doorasho la qabanayo? Wuxuu dadka la hor yimid guddoomiyaha guddiga doorashada ee Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay arag. Haddaba doorashadan dadka baraynaa, kadib aan doorasho qabanaynaa. Micnaheedu maanta doorashada ma dhacayso, maanta doorashadu ma dhacayso. Tan kale, arrinta igugu yaabka badan, walaalayaalow, waxaan maqalnay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu dhisay guddiga doorashada qaranka. Maalin walbana waxaan aragnaa hal qof. Go'aanka guddiga doorashada ka soo baxaya waxaa qasab ah markay meediyaha la kulmayaan inay saf soo galaan oo guddoomiyaha guddiga doorashada uu hor istaago, xubnihiina ay gadaashiisa taagnaadaan. Markii la bedelayo ballan la wada lahaa, tusaale, guddiga doorashada waxay qorsheeyeen 30-ka November 2025 golaha deegaanka in doorasho loo qabto. Isbeddela ku yimid. Waa maxay? Guddoomiyaha keliyoo taagan. Marka mar kastoo la bedelayo waktigii ballanta doorashada, maadaama wuxuu ay yihiin guddi, waxaa qasaba xubnaha guddiga in guddoomiyaha dhabarkiisa dambe ay soo istaagaan. Barotocol xumo, aqoon la'aan, jaahilnimo iyo waxaa la isku darsaday madax adayg. Maalin walba guddoomiyaha guddiga doorashada oo qallayl ah oo qofna la socon oo haba yaraatee aan xubin ka mida guddiga aynan dhabarkiisa dambe taagnayn ayaa indha adeegiisu maalin walba waana hortaagaya. Markaasuu wuxuu leeyahay doorashadii dibaa loo dhigay. Who are you? Waxaan ahay guddoomiyihii guddiga doorashada. Aaway guddigaagii doorashada? Sharciga dhigaya ma ii sheegi kartaa? Isbeddelka doorashada waktigeeda markii la gaaro oo isbeddel yimaado, xubnaha waa inay soo istaagaan. Maxaa yeele wakiil bay matalayaan, qaran Soomaaliyeeday matalayaan. Hal nin aana hortaagan. Cadaalad darrada arag. Marka xitaa xishoodkii waa laga tegey, xishoodkii waa laga tegay. Barotocol xumo keliya maaha, jaahilnimo keliya maaha, xitaa xishoodkii waa laga tegay. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha guddiga doorashada waa Hawiye. Qaran Soomaaliyeedaan ka saaraynaa nidaam qabiili ahna waa lagu leeyahay. Maxaa looga dhigi waayey nin jareer weynaha guddoomiyaha guddiga doorashada qaranka? Nin jareer weynaha Xasan Sheekh muxuu uga dhigi waayey? Ama guddoomiyaha guddiga doorashada qaranka nin reer Xamara oo reer Xamar Jajaba oo reer Xamar Weyne ah oo reer Waaberi oo reer Shibis ah maxaa looga dhigi waayey? Maxaa looga dhigi waaye dadkii muddadii lagu qaybsanaya nidaam qabiili ah la dhihi jiray 0.5 bay ka soo jeedaan? Maxaa looga dhigi waayey? Waa maxay ninka Hawiye iyo ninka Hawiye oo kule qaran Soomaaliyeed baynu doorasho qof iyo codow hagaynaa? Ma kalsooni baynu ka qaadi karaynaa mase shaki? War ceeb meel aynan dowladda federaalka ka ceebaysnayn wallahi inaysan jirin. Almuhiim, waa shaqayn weyday doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud uu watay, gabalkeedii waa dhacay. Muhiimaduna waa meesha maanta aynu taagannahay. Maalin walba 30 beriyaa dib loo dhigay, maalin kastaba 30 maalmoodaa dib loo dhigay. 30 maalmood waxay nala gashay hadda 2025 inay nagu dhammaato. Beesha caalamka Madaxweyne Xasan Sheekh digniino kala duwan bay siiyeen bilowgii sanadkan March. Safiirada wakiilka ka ah wadamada awoodan ee xagga beesha caalamka haysta, Maraykanku uu ka mid yahay, Ingiriisku uu ku jiro, digniina Xasan Sheekh Maxamuud loo diray March 2025, waa bilowgii sanadkan bishii saddexaad ilaa iyo bisha November oo maanta ay ugu dambayso. Digniintu maxay tahay? Doorasho aan wada ogol ahayn Soomaaliya kama dhici karto. Siduu uga tillaabsan lahaa ayaa Xasan Sheekh Maxamuud la sugaya.
Wixii kusoo kordhaa jadwalkayga maanta ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo, iyo guud ahaanba marxaladaha siyaasadda dalka hadba sida ay wax isku rogaan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, si barnaamijyada isdaba joogga ah ee YouTube-kan ka baxa aynan kuu sheegin, ka mid noqo saaxiibada ku xiran, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Jadwalkayga maanta, 30-ka bisha 11aad ee November 2025, barnaamijyadu.